Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna waxaa qayb ka ah ciidamadii isku dhiibay dowladda Kenya oo dib loo soo celiyey, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka gaabsatay in faahfaahin ay ka bixiso qorshaha dalka dib loogu soo celiyey ciidanka xoogga ee Raaskambooni ku go'doomay. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonno waxaa qayb ka ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo si adag kaga carooday qorshihii ciidanka Raaskambooni lagu geeyey, tallaabo deg deg ah ayuuna qaadayaa. Hay-adda NISA digniin culus ayay u dirtay bulshada Soomaaliyeed dhammaantood meel walba ay joogaan. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena deg dega ah ee SYL ee saaxiib yaal soo dhawaada. Caawa waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee December, sanadkuna waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay channelkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibadaa gaarsii. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Ku dhawaad 700 oo askari oo ka tirsanaa ciidankii dowladda Soomaaliya ee galay dhinaca iyo dalka Kenya kadib markii deegaanka Raaskambooni uu dagaal qaraar ku qabsaday ayay dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo celisay gudaha dalka. Diyaarado ayaa qeybo ka mid ah dalka Kenya looga soo daabulayay ciidankan. Xogtooda maalmihii lasoo dhaafay dowladdu way qarinaysay, laakiin maanta ayay si rasmi ah banaanka usoo shaacbaxday. Laba diyaaradood ayaa u dambeeyey oo ciidankii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kasoo qaadaya dalka Kenya. Ciidankan saanadoodii ciidanka iyo sidoo kale qoryahoodii ay wateen ayay dowladda Kenya soo siisay. Warka arrintan la xiriira waxaa soo koobaya Xasan Taako.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay ciidamadii dhowaan u galay dalka Kenya, kuwaasoo ka tallaabay xadka kadib markii uu dagaal ku qabsaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sida aan xogo ku helnay, dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo daabulaysa ciidamadan, waxayna gebi ahaanba ka gaabsatay inay shaaciso soo daabulidda ciidamadan. Waxaase haatan la helayaa xogo tilmaamaya in dowladdu ay soo daabulaysa maalmihii lasoo dhaafay ciidamadan, islamarkaana kuwii ugu dambeeyey la filayo in saacadaha soo aadan lasoo gaarsiiya magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa ahaa tiradii ugu badneed ee galay dalka Kenya kadib markii uu dagaal qaraar ku qabsaday deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku wada dagaalameen ciidamada maamulka Jubbaland ee loo yaqaano Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka oo maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii lasoo dhaafaba halkaas lagu daadgureynayay. Soo daabulista ciidankan ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii Jubbaland gacanta u galay lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana si nabad ay ku soo gaareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ma jirto cid mas-uuliyaddeeda qaadatay dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay Raaskambooni iyo sidoo kale fashilkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kalifay in dalka Kenya qaarkood u galaan, qaarkoodna ay gacanta u galaan Daraawiishta maamulka Jubbaland, taasoo lagu tilmaamay fadeexadii ugu weyneed ee ka dhacday ama ku dhacday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale, ma jiro wax hadal ee ka soo baxay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan ciidankan u gala dalka Kenya, kuwaasoo la filayo in saacadaha soo aadan dowladdu ay soo daadgurayso, islamarkaana haatan lagu warramayo in garoon lagu magacaabo Laamu oo ka tirsan ama ku yaala dalka Kenya hadda laga soo daadguraynayo, islamarkaana dib loogu soo celinayo magaalada Muqdisho. Xoguhu waxa ay sidoo kale intaasi ku darayaan in ciidankan ay tiradiisu gaarayso ilaa iyo boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladdu ay u daabushay deegaanka Raaskambooni, hase yeeshee halkaas uu dagaal ku qabsaday islamarkaana u galay dalka Kenya. Waxaana sidoo kale lagu warramayaa inay qeyb ka yihiin saraakiishii hogaaminaysa ciidankii ka cararay deegaanka Raaskambooni. Si kastaba ha noqotee, waxaa la eegayaa sida ay dowladdu u maareyso markay ciidankan dalka dib ugu soo celiso, sidoo kalena ay dib u habeyn ugu sameyso, iyo sidoo kale tallaabada ay qaadi doonto oo ka dhan ah Jubbaland, maadaama looga adkaaday dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Haddaba wixii warar ka soo kordha arrimaha Jubbaland iyo dowladda federaalka, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Xasan Taakow aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya dad badan ayaa ku dhaleeceeyey in ciidanka Raaskambooni la geeyo, dhibaatadii gaartana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loogu baaqay inuu isla xisaabtan ku sameeyo hogaanka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka lugta. Sidoo kalena ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sidoo kale isla xisaabtan dhab ah uu la yimaado. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la ogaaday in qorshihii ciidanka dowladda lagu geeyey Raaskambooni uusan wax talaa ku lahayn, sidoo kalena uu aad kaga xumaaday tallaabadii ciidanka halkaasi lagu geeyey.
Taliya-xigeenkii hore ee NISA Cabdisalaan Guuleed wuxuu sheegay in Odowaa Yuusuf Raage uu ka digay qorshaha ciidanka Raaskambooni lagu geenayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay amba ku eedeeyey inuu lahaa qorshaha ciidanka lagu geeyay halkaasi. Axmed Saciid Axmed ayaa warka taliya Odowaa ku saabsan ee diidista ciidankii Raaskambooni la geeyey laakiin markii dambe kusoo jabay ayaa faahfaahinaya.
Muxuu taliyo Odowaa Yuusuf Raage uu ka ogaa qorshihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu geeyey magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Ma dhabbaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi, "Madaxweyne, taladeedu waxay tahay inaan ciidamadan la geynin Raaskambooni"? Muxuu ugu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan go-aanka taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna aragtidiina nala wadaaga. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan ayaana xilkaasi dib loogu magacaabay kadib markii ciidanka xoogga dalku uu wax dhaqaaqa samayn waayey muddo ka badan sanad oo uu jagadaasi ka maqnaa. Hase yeeshee, kusoo laabashadiisii taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu la kulmay xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyada oo dowladda federaalku maalmo kadib markii uu xilka la wareegay ay bilowday inay ciidamo ku daabusho magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay inuu u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u sheegay in taladiisa marka la eego aanay sax ahayn in ciidamada la geeyo Raaskambooni, islamarkaana ay tahay meel khatar ah oo ay ciidanku ku baabi'i karaan. Madaxweynaha ayuu kula taliyey in haddii taladiisa la qaadanayo ay tahay in laga joogo in ciidamo xoogga dalka ka tirsan la geeyo Raaskambooni. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdisalaam Guuleed, iminkana aad iyo aad u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka iyo Soomaaliya, ayaa sheegay in markii la daabulayay ciidamada in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliya Odawaa ay ku kulmeen Villa Soomaaliya, isaga oo si toosa ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la joogo islamarkaana laga joogo arrinta ciidamada lagu geynayo Raaskambooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase la sheegay inuu taliyo Odowaa Yuusuf Raage oo u sheegay in arrinta ciidamada Jubbaland ay tahay mid isaga ka horreysay, galkana oo hore usoo socday, islamarkaana loo baahan yahay taliya Odawaa inuu qabsado shaqooyinkiisa kale ee arrimaha ciidanka xoogga dalka. Ila daawo taliyaha oo arrimahaas ka sheekeynaya.
Xogta aan hayo aan aaminsanaya run tahay oo ila kala duwanaan ka helay waxa weeyaan Odowaa inuu diiday ciidankan Kamboni la geynayo, inuu ku dhahay Kamboni ciidanka in la geeyo sax ma aha, madaxweyne taladeeda ma aha. Madaxweyne inuu ku yiri qorshahan waa kaa horreeyey ee shaqadaada kala qabso. Ma fahmaysaa? Lanna qorshahan hadda waxaa waday inta badan yani niman ogaadeenahoo ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa iyo qolo Xamse Axmedoobe la diriirsanaay alaab isba haysatayaa wada moogtahay. Asaga waxaa lagu dagaalkan dagaal qorshe kala weeyaan, adiga kuuma yaallo, danahaada kala qabso. Wuu diiday. In fact raallina kama uusan ahayn, waxaa laga yaaba inuu khatarta arkay.
Waa hagaagkaasi waa Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda NISA, iminkana falanqeeya siyaasadda. Sida aad muuqaalka ka aragteenba, taliya Odawaa waxa uu si toosa uga soo horjeeday in ciidamo la geeyo Raaskambooni. Dadka falanqeeya arrimaha ciidamada ayaa aaminsan in Odawaa uu yahay nin dhalinyaro ah oo qaba tababaro kala duwan oo ku saabsan taatikada ciidamada, meelaha la dejin kara iyo qorshaha cadowga intaba. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in taladiisii meel la iska dhigay. Waxaad aragteen ayaana ka dhacay oo jab ahaa oo ciidanka xoogga dalka soo gaaray, kuwaas oo qaarkood iska dhiibay dalka Kenya oo ah dal cadow ku ah Soomaaliya. Haddaba sidee baad u aragtaa? Maxayse tahay diidmadaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku kalifay inuu dhegeysan waayo soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka? Aragtidiina la wadaaga muuqaalkan leg saaro si sheergareya. Waa mahadsantiin.
Qodobka ugu dambeeya ee warkeena, saaxiibayaal, haddii aan kusoo gabagabeeyey, hay-adda NISA maanta digniin kulul ayay soo saartay oo ku wajahan shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ah inay la macaamilaan horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Shaqsiga bulshada looga digay inay la macaamilaan waxaa lagu magacaabaa Xasan Afgooye. Maleeshiyada Al-Shabaab ayuuna u qaabilsan yahay dabagalka lacagaha baadda ah iyo xiriirka shirkadaha. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqa uu shakhsigan uu sameynayo, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ayay uga digtay inay xiriir la sameeyaan ninkaasi, ciddii ka agdhowaatana ay NISA sheegtay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan. Gabagabadii qoraalka NISA kasoo baxay waxaa bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay inay haddii ay helaan xogta ninkan ay usoo gudbiyaan hay-adaha amniga, si ay hay-addu ay sheegtay shaqadeeda waajibka ku ah ay kaga qabsato.
Xasan Afgooye xubnaha Al-Shabaab ee miisaanka culus ku leh ayuu ka mid yahay, maadaama dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dabagalada shirkadaha iyo xiriirkooda uu qaabilsan yahay. Waxaana horay sidaan oo kale uu xiriiro ula sameeyey xarumo shirkadeed uu lacaga baada kooxda uu aruurinayay. Guud ahaan qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeeni deg dega ee saaxiibyaal, nabadgelyo.